Moogta haddaad Jamhuuriyadda tihiin.
Waa garta.
Mafahanti?
Waa garta.
Micnihii nin indha cadcad oo waxaa weeye kufaar ah baa dhul Soomaaliyeed oo qabiil Soomaaliyeed degan yihiin aniga isiiyey, nin ka imaaday Scott iyo Ireland iyo ka imaaday England.
Waa bahdilaad baad markaa leedahay, waa bahdilaad, sax.
Maya de waa bahdilaad bade wiil af Soomaali ku hadlayo asagoo le asagoo waxa ka fiican bu xuduudda reer Sheekh Isaaq waa yoocada inuu dhaha moogta, laakiin Ingiriis baa maya, Isaaq baanahay aniga, Daarood baan qabsanayaa, xuduuddayduna waa halkaa, anaa degnaan jir inuu dhaha ka fiican.
Macnaha Isaaq ahaan inuu ku raadiyo, sax, aad iyo aad, aad iyo
Laakiin Soomaali xuduud ma kala lahan, Soomaalina Soomaali ma qabsan karo. Laakiin waa qalad ruuxu inuu ku naargalo yoocada yoocada iyagoo le ku dhimatay, mataqaanaa, madaxa laga toogtay xagee galeen, Allahu aclam. Fiiri, adduunka kama jirto.
Ma inaan kaa dhex galay imika Soomaali xuduud marka lala kelmadaasa kaga jawaabay.
Horta yaa ikaadi ninku meegaa soo dhigay, ikaadi lama gogosanay, ikaadi waqtigaa waad qaadatay.
Inaan u kala dafiir wax waaqacan ka hadlaynaa mogta. Fiiri, wax waaqacan ka hadlaynaa hadda. Fiiri, maamuladan la sameeyey ee Somaliland u horeyso, ee Puntland ku xigto, ee Jubbaland ku xigto, waxaana la sameeyey laanlaanku inaad eer waa wax waxaa weeyaan ay horta wax sharaf lama ahan, laakiin waxa loo raacayo waa qabiiladii xuduudooda. Hadda nin reer Suldaanaa tahay, xuduudda aad Maxamed Suweer ama reer Saaqaa la leedahay, xuduudo waxaa jira waaqic aanu garanayno, geedkaasi ciidagalaa degan halka, reer Saaq baa degan halka, lasuma dhaafin, waxaa waa jiraan mogtahay.
Aad iyo aad, sax.
Laakiin Somaliland waxeedu waxaa weeye Ingiriis baa dhul Ingiriis caddow, Ingiriis caddow baa dhul isiiyey leeyihin, ma garat, nin gaalo kufaara.
Waa garta.
Marka kuwii la dagaalamay oo Ingiriiskii ka diiday ee dhagaha ka qaraacay ee Koofil dilay, ma kula tahay marka in la maqoonin karo? Su-aashu waa maya. Waa in laisku dhammaado, laisku naargalo unbaa la wadaa. Laakiin xuduudda Somaliland xuduud hor laha samaysato, ayadoo qabiilka raacayso, ayadoo raacaysa mataqaanaa inta beelaha reer Sheekh Isaaq ee degan iyo inta ogolle la degan, ma fahantay? Laakiin wax lahay ma jirto.
Waay Xirsi, waxaan ku Xirsi, waxaan ku weydiinayaa, adigu markaa waxaad leedahay, Xirsow, dhammaan xuduudaha Ingiriisku sameeyey ee Talyaanigu sameeyey Somalilandba ma ahe, dhammaantood waxba kama jiraan, xataa ilaa kuwa Etoobiya uu dhulka ku siiyey.
Inaa waa runtaa. Fiiri horta, waxaan Ingiriisku Somaliland, meeshan Somaliland dhul weyn baa la dhahaa horta. Dhul weyn oo qabiil walba degan wey. Ogaadina sidoo kale asagaa sameeyey. Reserve area la dhihi jiray. Waxaan wuxuu u sameeyey Ingiriisku in 200 oo sano laisku haysto, qarniga oo dhan laisku haysto, madaxa laisla galo. Ingiriisku Kenya hadda gumaystay. Hadda Soomaalida ee xuduuddan maro, Libooyo maro, ee ogaadeenku degan yihiin North Eastern ilaa aad ka gaar Samburu ka gaaray, Soomaali baa iskale, dhul Soomaaliyeed wey. Ina Cigaal markii uu shirkii tegey, waxaa weeyaanay shirkii Caruusha, saxiixiis wixii ka horreeyay adeerkii Axmed Cabdiogolaal la socda, adeerkii Aabbaha ilma adeer Raxmi yihiin, saxiixii Caruushay ku tageen nimankaasi. Abti baa laga qaaday, ayagaa doortay inay Kenya raacaan. Laakiin wax hadda dowladoo jirtay oo waqooyi galbeed ka jirtay oo Soomaali galbeed, Soomaali Britain la dhaho ma jirin. Hadday maalinkii Tima Cadde ka nasiib ka nasaar hadday dowlad ku dhawaaqi lahaayeen, ayaga iyo wixii la aqoonsaday baa maanta lagama doodinayn, xaqa ayagu raaci lahaa, mogta. Laakiin 20 sano oo aqoonsi ah oo Soomaali sood ay u imaadeen, Soomaalida Talyaaniga gumaystay, labada calanee la mideeyey, caradii 88 ka kacday, suuqii qaldanaa, in micnihii dowlad ay ka dhalatay, dowlad xuduudo wadato oo waxaa weeye kaarayaasha Siyaad Barre wadato oo rabta inay geed dheer xuduudeed uu yahay oo ku doodaysa Ingiriis ba ay siiyey. Ingiriis ummadda wax ma kala siiya dee. Ingiriis dadku gumaystay hal mar ay gacantooda qaar ka baxeen oo gumaysi ka baxeen, dowlad baana ka dhalatay, dowladda Soomaaliya la lahaa. Laakiin wax la dhahay ma jiro. Anna hadda caqabad bay ku noqonaysaa reer Somaliland, nabad bay ku joogaan mogta. Hadday dhahaan xuduudda Ingiriiskaan raadinaynaa oo maabka Ingiriiskaan soo qaadanaynaa, micnihii ayagana baadil bay ku tahay, dagaal aan dhammaanayna weligood way ku jirayaan, ma garata? Markaan waxaan aaminsanahay, maadaama solofatin wax qoro akhriyaan ahay oo aqoon-yahana, in xuduudda laga tanaasulo. Haddii ay dhahaan mataqaana anagu Somaliland baan haddii Soomaali nin walbaan gurigiisa u xiran yahay, mogta, nin walba gurigiisa u xiran yahay. Nin walba guriga u xiran yahay, ma garata?
Waay, bal ninkaasa markaa su-aal ku weydiinaya. Martin, su-aashaas markaa weydiinayso ninkan Xirsi Shaati Guduud maxay tahay markaa su-aashaada soo daa?
Yaa su'aal yaro simple aan weydiinay ninka haa.
Ay
Hadal buu ku dhawaajiyey, wuxuu yidhi Soomaalidu xuduud ma kale la buuri.
Inaga cilmiye.
Hadal kaa iga jawaab si sax oo macquul oo waaqaca. Iminka
Markaa su-aasha maxay tahay? Wuu sheegay, wuxuu yihi Soomaali xuduud ma kalaha.
Ma kale la buuri dee, laakiin de su-aasha weydiin waan iga soo wadaa. Itoobiya dalka dhaa Soomaali baa ku nool.
Waa garta.
Soomaalida Itoobiya baabuur ka soo dhaqaaqay koonfurta Soomaaliya Bilaa sharci ma ku galaya? Adigana Soomaali xuduud ma kala leeyahay?
Gaarigu sharci waay.
Ooga jawaabkaadii Dr. Maantuna maqal soo walaale. Yo, dadkaasi dad la haysto weeye, waa dad gumaysi Etoobiya ku hoos nool. Xuduud beenaadkaa la dhahaa inaad eer Soomaali xuduud ma kala lahaa. Dadkaasi waa dad system Etoobiya ku hoos nool, welina ismay dhiibin oo weli may qaadanin inay yihiin, waxaa weeye, inay yihiin Etoobiyaan. Adaa ka mid oo reer Sheekh Isaaqa, kan Hartiga ee meesha fadhiyaa ka mid a, kan Hawiyaha ka mid a, kan Dirtaa ka mid a, cid walbaa ku jirto, Madhibaankaa ka mid a, inaadeer Gurro iyo Gariiri iyo Surro iyo Gurgura ka mid ah. Inaadeer 70 qabiil weeye. Systemka Etoobiya xoog bay ku haysataa, waana laga dagaalamay, ma garatay? Waana laga dagaalamay, laakiin xuduud hadda Yeed buu maraa oo meesha aniga ku dhashay. Dee wiilka Yeed jooga iyo wiilka kale waa laba nin oo reer Afgaab oo iska soo horjeedo wey. Midna waa Soomaali, midna waa Etoobiyaan.
Su-aasha labaad. Jabuuti waa dal Soomaaliya, waa dal Soomaaliya. Ma gaariga ka yimaada Hargeysa taariikhda Somaliland ma ku geli karaa? Yes or no?
Inaad no fiiri, Jabuuti mugalniyo Jabuuti Soomaali ma ahe, waa Soomaaliya ma ahe, Jabuuti waa Soomaali.
Muudgal marka mudgal ha.
Jamuud ha qosli, mudgal dee. Jabuuti waa Soomaali, laakiin Soomaaliya ma aha, dhulkeenna ma aha. Jabuuti dadka ku nool waa dad Soomaali ah, luqadda inay ku hadlaan, laakiin waa dad calan gooni ah leh. Kunka dowladood adduunka kamid ay ku biireen. Waa waddadii lagaa rabay inaad i qaadato, waa waddadii Ilaahay ku seejiyey weeye. Maalinkii gaalka caddaa uu ku soo hordhigay haddaad qaadan laheed oo saxiixii aad qaadan laheed, Cabdulaahi Ciise iyo ninkii kale waxaa weeye Garxajis, haddii arrintaa la qaadan lahaa, maanta dowladdu waxaa jiri lahayd Somaliland la dhaho. Inadeer, waddadii adig kuu noqon weyday 778 ina muxuu ahaa magaciisii ina Awdoon yay u ahaatay walaalle. Siyaad Barana waa sii daayay nimankaas. Nimankaasi Faransiis ay la dagaalameen, dowlad la aqoonsaday noqdeen.
Nimankaa kala sii. Nimankaa kala sii. May nimankaa kala sii waay.
Waa yahay.
Waay, waxaan siinayaa abwaan asad, waad maqlaysaa ninkaa doodiisa Xirsi. Waay, maxaad weydiin?
Anigaa ku yar soconaya ninkaa Xirsi. Meelo badanoo run buu ka sheegay, meelo badanoo been buu ka sheegay iyo khiyaal iyo waxaa jira. Wuxuu ihi Soomaali xuduud ma kala laha buu yidhi. Soomaali xuduud bay kala leedahay. Wuxuu leeyahay Soomaalida Jabuuti maaha Soomaaliya, laakiin waa Soomaali. Soomaalida Jabuuti Soomaaliya maaha, laakiin waa Soomaali. Soomaalida waqooyina marka waxaan kuleeyahay Soomaalida waqooyina maaha Soomaaliya, laakiin waa Soomaali. Horta laba dowladood ayaa la isku yidhaahaa Soomaaliya. Laba dowladood waa koonfur iyo waqooyi. Wax Jubbaland la yidhaa iyo wax Puntland la yidhaa iyo wax ka soo sokeeya iyo waxaas ma jiraan. Soomaaliya waa shan dowladood. Shantaa dowladood Soomaaliya iyo Somaliland waa laba ka mid ah. Waqooyi iyo koonfur markii 1960-kii ay israaceen ayaa waxaa la isku dhahaa Soomaaliya. Saddexda kalena way maqnaayeenoo saddexda kalena waxay ahaayeen NFD oo Kenya guumaysato, Itoobiya oo kirirka shanaad oo Itoobiya ay guumaysato iyo Jabuuti oo Faransiis guumaysto. Saddexdaas ayaguna ahaa. Labadan kalena Soomaaliya isku noqday. Somaliland iyo Soomaaliya waxaa la isku idhaahaa laba dowladood oo midna Talyaani guumaystay, midna Ingiriis guumaystay, oo iyagoo xor ah oo labaduba xor ay yihiin. Labaduba xor bay ahaayeen, midna mid kale ma gumaysanahayn. Somaliland xor bay ahayd, xuduudkeedu wuxuu ahaa yoocada Talyaani ama koonfur oo Talyaani gumaysan jirtay xor bay ahayd. Yoocada wixii ka shisheeyay ahayd. Yoocadu Somaliland bay ahayd. Somaliland baa yoocada xukumaysay.
Waay, doodaada markaa maxay tahay? Doodaada soo uruuri.
Waayahay, dooda noo dhiiba, noo dhiiba.
Yoocada aan dhamaysto. Wixii yoocada xaggan waqooyi ka xiga ama galbeed ka xiga wuxuu ahaa Somaliland. Wixii yoocada xaggaa ka xigaana wuxuu ahaa koonfur oo Soomaaliya ah. Markii la heshiinayey ee labada dowladood ee Somaliland iyo Soomaaliya ay heshiinayeen.
Ee ay isku biirayeen waxay ahaayeen laba dowladood oo xuduud kala leh, xuduudkooguna yoocadu ahaa, calankooduna yoocadu taagnaa, calanka Somaliland yoocadu taagnaa maalintaa la isku biirayay ee waqooyi iyo koonfur la isku biirayay. Okay, waqooyi iyo yoocada jooga iyo koonfur oo yoocada ka baxsan ayaa isku biiray, waxay samaysteen dowlad Soomaaliya la yidhaaho.
Marka waa sababtaad ku sheeganayso yoocadu inay Somaliland ka mid.
De ha.
Waa fahmaynaa intaas, mar walba waad noo sheegtaa, Mawluudew. Ma ku socdaa intaa mar walba? Qof walbo Isaaq intaa uu noo sheegaaye, ma ku socdaa baasha?
Waaya.